Shirka asaga wuxuu ku saabsanaa dab masiiba ayaa muddo dheer soo noqnoqday ayaa ka dhacay Dhagaxley. Dabkaas asaga ee dadkii waxay isla qireen waxaas dabka asaga keeni kara, sababta ay maaragtay ay dabka asaga u dhacay iyo waxyaabaha root cause of the problem ayaga ayay noo caddeynayaan. Marka xaqiiqdiina waan ogaanay, waan dhegaysanay annagoo wakiilka dowladda, national government. Waxaan qornay cabashadoodii, waxaan qaadnay wax alla wixii maaragtay dhibaato oo keeni kara. Dib baan iskugu noqonaynaa.
Marka maxay idiin sheegeen?
Waxay noo sheegeen inuu maaragtay matooro waaweyn oo magaalada dhex yaallo oo systemku ay ku shaqaynayaan cableki iyo waxyaabihii maaragtay ayna si sax ah aynan maaragtay ayna u setgaraysnayn inay ka cabanayaan. Marka saacaddan wixii ka dambeeya motorada ayay horta waanu joojinay ilaa muddo 3 beri ah inta arrinta ayada ka baarayno oo dad expert ah oo maaragtay arrimaha ayaga ee khabiir u ah looga helayo. Waxay kaloo codsadeen inay helaan Kenya Power inay lasoo gaarsiiyey Dhagaxley systemka asaga ahaan inaan requestiga iyo codsiga aan gudbino, qolyihii kambanigaas aan gudbino. Waxaa meesha nala joogay wakiilkii MP-ga Musa Yusuf Digaala, asagana nala joogay oo asagana maaragtay arrimaha iyaga aan wax badan kala tashanay. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inay wax walbaba si wanaagsan ay ku dhammaadaan, arrimaha ayaga ina xal wanaagsan oo waaro loo gaara laba helo. Waayo dabkii baa sii socdaa. Dabkii intuu magaalada gubtay waxay leeyihiin dadku ay ka cabanayaan mar walbaba meel bay maasi ka sii kacaysaa, ma la garanayo. Marka masiibadii hore tuka daran inay dhacdaan khatar eba. Haddii khatar ay keeni karto oo ay keeni karto dhimasho iyo dhibaato ay keeni karto, waa la joojinaya intii system oo cad oo maaragtay nidaam ay ku shaqeynayaan, nidaam cad oo la fahmi karo oo dadka maaragtay wax lagu badbaadiyo. Maya, waa arrinta iyada baaritaan waan sameynay, wax badan baa ku wax badan baa ka halaysan, sababtoo waayarada boosta ma qabaan, waayarba waayar baa lagu sii xiriiriyey, guriba guri baa lasii geliyey. Taasna waxay koosgaranaysaa inay damage fara badan iyo dhibaato fara badan ay keento. Maya, way u hoggaansamayaan, waa ma diidayaan because wixii maslaxadooda dantooda ayay ku jirtaa.
Asalaamu calaykum. Magacayda waxaa waaye Yuusuf Cabdidiiriye, Chief Labasigaale. Maanta waxaan iskugu imaanay Dhagaxley, suuqa cawashada ka jirto. Suuqa ayaan dhow gubtay. Gubashadii ay gubatay suuqa u gubtay, waxaa ganacsatada iyo ummaddii ku nooleed iyo culamaa udiinka guddi waxay soo saareen inay koosgarayn haysa jenereetayaasha lagu isticmaalahaya magaalada dhexdeeda ayaa la soo saaray. Tii ayada aheed oon u aragnay haddiise wax laga qabanin inay dhibaato weyn iyo dad badan hadda xoolabaa hanti baa gubatay baan ka hadlahaynaa naf in lagu waan doono. 3 beri ayaan joojinnay annagoo isku raacnay ummaddii cawashada keentay iyo ummaddii ka ganacsanaysay ayaan la hadalnay. Waxaanan isku raacnay 3 beri inaan motorada ayada aan lagu shaqayn oo la joojiyo. Kadibna Isniintii aan isku imaanno, imaashada aan isku imaanaynana xal annaga oo u aragnay inay waayarada la isticmaalahaya la bedelo oo waayarada ka weyn la isticmaalo ayaan u aragnay xal inay noqon karto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Yuusuf Digaal Ibraahim. Meeshan waxaa ka dhacay shir muhiim ah oon iskugu nimid annaga iyo dadkan degan degmadan Dhagaxley. Masiibooyin baa dhaceen aad u foolfool xun oo laba indhood way isku hurdaan, ma kala hurdaan. Deegaanka iyo xaryahan way isku hurdaan. Masiibooyin weyn oonan laga soo waaqsanaynin yaa dhaceen oo isku xuxugaan oo daba dhammaanin oo dhibaato weyn baa ka dhacay halkan. Oo daba dhibaatada waxaa keenay dabka gubashada ay xaryahan guban hayeen iyo ganacsiga uu guban hayo. Magaaladii waxay ku dhowdahay in la qaxo. Dadkii oo qaxootigii maalinkii 90 iyo 91 imaanayay iyo maanta iyo qarkeeda taagan yahay. Xoolahoodii iyo hantidoodii way baaba'een, waxaana baabi'iyey dabka matooraha yaa baabi'iyey. Ayagaana codsadeen annaga oo ka soo aniga oo ka socda xafiiska MP-ga iyo nimanka ka socdaan xafiiska dowladda ee madaxweynaha DC ka socdaan ee chiefafka ay halkan nagu codsadeen, halkayna nagu shireen. Shirkii waxaa ka soo baxay dhibaatada meeshan haysata ee ganacsiga haysata inuu yihiin matoorada la isticmaalo oo systemkooda xun yahay oo la isticmaali karin. Waxayna codsadeen inay helaan baawa Kenya inay helaan iyo dowladda inay helaan bay codsadeen. Annagana codsiga waa gudbinaynaa. Waxaa ka soo baxay arrinta ayadeed in la joojiyo muddo 4 beri ee in la joojiyo intii xal laga gaarayo Waare oo arrintan laga wada hadlayo oo amniga iyo dhibaatada halka dhaca laga sugaayo. Intaasaa yaan ku wada hadalnay, go'aankaas ka soo baxay.
Okay, idinka markii laga taga cabashada ganacsatada idiin soo jeediyeen, sideed ku ogaateen arrinta inay tahay mid dhab oo xaqiiqa? Soo ma dhici karta inay tahay ganacsi siyaasadeed?
Maya, hataa waxaa nala joogan dadkii barkood matoorada lahaayeen. Waxaana siday u tilmaameen dabkan kacayo waayarka ka baxa gurigan gurigu kaluu geli, Qaybisa male, dab difaacna male, wax walba male. Dabkan kalku inta ka kaco, markaan kan guriga duban xidhan, kii kale dabkaasi kici. Waa yaraha yaryar ee aan dabka qaadi karin yaa dhibaatada ka yimaadeen. Wayna isku raaceen dadkii meesha deganaa.
Marka dad baa ka ganacsanaya ilaa 21 matoor baa xaafadaha iyo magaaladaba ku yaalla lalahay. Dadki ka ganacsanhayay soo lama dhigi kara ganacsi bay curyaaminaysaan markaad joojisaan hal mar?
Waxa waaye waa in la hela xal. Waan u joojinay, ma ogayin, maana joojin. Xal in la helo oo la isu imaado oo dadkana uu nabad galo, dadkana ay ganacsadaan yaan u joojinay.
Marka maxaad digniin u siin weyseen intaad dhihi lahaydeen ayadoo maanta shaqo usoo diyaargaroobay matoorada shaqeynayaan islama hala joojiyo?
Waxaan u siin weynay, waxaana raa inay noo imaadaan, ay is imaadaan. Dadkan waa dadka ganacsanaya, laakiin ganacsigooda ma sharciyeysno. Marka inay isu imaanno yaan digniinka u siinay ay imaadaan.
Sidaan hore kugu sheego, magacayga waa Aadan Cabdinaasir Faarax. Waxaan ahay guddoomiyaha xoogga korontada Dhagaxley.
Arrintan ah in matoorada muddo 3 beriya la damiyo laga bilaabo maanta, sidee u aragtaa?
Ma xumo wixii bulshadu ay isku raacdo ay u malaysa xal.
Ma wixii bulshadu isku raacdo ma adiga sidee u aragtaa adoo u hadlahaya dadka ganacsada?
Runtii aniga fikrad ahaanta iyada ma qabo. Waxaan u qabin in waxaan qabaa oo loo yeero.
Ma qanacsan waxaad qabto kaadi ma ku qanacsantay go'aanka mise kuma qanacsan?
Ani kuma qanacsan in la damiyo.
Sabab?
Waxaan rabaa in waxaan ugu qanacsaneen in waxaan jeclahay, sababtoo magaaladu dad bay u baahan tahay, dad badana iska ganacsado masaakiina, mugdi ma geli karto. Hal maalin keliya haddii intaasoo furiij damo, wax biyo cabaay male. Qaaraa isha sniper isha ku shaqaystaan, isha sniper ku shaqaystaan, ma garatay? Markan korontada sidaan kuu sheegay waa bele loo baahan yahay, laakiin mar kasta waxaan kuu sheegayaa oo caddaynayaa aniga wax allaale wixii bulshada maslaxadeeda ah ayaan u taagnahay.
Marka ma
Laakiin in magaalada mugdi la geliye ma qabo.
Marka dad intaa dhan baa ka shaqaysanayo kulaha haddii matoorka la damiyo aad is leedahay?
Wallaahi dad badan oo masaakiin baa aad iyo aad uga ganacsanayo oo tiro badan oo firiijo leh oo nooc walibaba leh, qaar kombyuutaro ku shaqaystaan.
Waxaa la dhahaa Shamse Axmed Gabay. Dhagaxley 20 sanaan ku ganacsanahayay. Daba badan baa dhici jireen, laakiin dabkan dhacay dab masiibo ah uu ahaa, korontaana wadatay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay baabuleeta noo keento, debdemis noo keento. Annagu waa beriya dadkan Kenyaani qaxooti baa layskugu jiraa, kuuraana laga soo raadsadaa. Waan codaynaa, deegaan baan u badannahay run ahaantii, canshuur baan bixinaa. Wixii ayaada ahaa dowladda waxay ka soo qaaday waxaan waxbaba ka jirin. Annaga qaxooti manin, shaqsi ahaan ani deegaan baan ahay, meeshan aan deganahay, carruur baan ku dhalay, qaxootigaasaan darsun baan nahay, ganacsi baanan ahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay baabuleeta noo keento. Dowladda countiga ayaan waxaan u dirhayaa akhbaar. Countiga waxay la tahay rajo kama qabta Dhagaxley in kuura looga rido. Dabdamiskii bay nagala tagtay, maba ka qabtaba rajo inaan kuura siino oon maanta nin gafana intaan kuura u ridno aan dhahno ku tag kursigii, lagamaba yaabano. MP-ga way noo imaadaan, kaansaliinta way nala shaqeeyaan, laakiin dowlad kale ma aragna. Awal madaxweynuhu ahaa, kii kalena wuu ku darsamay. Waxaan ka codsanaynaa, maadaama sanad cusub uu nagu soo jiro, dowladda doorasho ay u taagan tahay, inay Dhagaxley dib u soo fiiriso. Waa magaalo weyn, kuuraheeda wuxuu dhacayay maalintii dhaweyto labadan tuulo 5 saaco habeenimuu ka dhacay. Kenya meelu 5 saaco habeenimo ka dhacay ma jirto kuuro, ayadoo saa loo taagan tooshash lagu tirinayaan taagnay. Marka gafanaha Gaaris waxaan u sheegaynaa sida uu waxba u rabin, haddii ay jirto inuu iska joogo gurigiisa, hadduu wax rabo inuu magaaladan Dhagaxley, waa magaalo Nairobi ay la mid tahay, uu ka soo qaybgalo dhibaatadeeda, dheefteedana uu saa ku helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga magaceyda waxaa la dhahaa Batuulo Maxamuud Cabdi. Waxaan deganahay xarada Dhagaxley. Waxaan nahay dadkii suuqa ka gubtay. Waxaan codsanaynaa dowladda Kenya, horta annaga rajo nagama qabto. Annaga haddii dhib nagu dhaca, jiifafka way noo imaadaan, MP-yada wayna taageeraan, kansalayaalka wayna taageeraan.
Intu waa dowladda Kenya.
Haa, laakiin annaga nama taageera, xafiiska gafanaha nagalama taageero. Nadiifaa noogu dambaysa xafiis gafana oo nagala taageera. Demdemiskii uu Nadiif noo keenayna waxaa naga qaatay Cali Bunow, nin annaga aan garanayna. Hataa Cali Bunow ma dooranaayo, doorasho way uga dhammaatay hataa.
Qof aan naqaano habeen madoobuu dabdamiskii qaatay. Tiriibkii tiriibkan tiriibkii ka horreeyey waxaanu oo Nadiif uu joogay suuqa markuu gubtay, waxaa nagula damiyey dabdamiskii uu Nadiif noo keenay. Dabdamiskiina annaga waxaa naga qaatay ninka la yidhaha Cali Bunow. Ilaahay maba soo celiye kaas, Alla kumaba soo celiye. U sheeg warkayda, gaarsiiya adaa adaacadda ah.
Okay, maxaad maanta codsateen oo codsanaysaan hadda?
Waxaan codsanaynaa baabalayd in noola keeno. Waxaan codsanaynaa Nadiif inuu noo soo noqdo oo dabdamis noola keeno. Waana ka baxay warka.
Daabo Qoole Cabdi, u aragtaa marka hore go'aankii maanta ee matoorada lagu damiyey?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynahayaa go'aankaas, sababtoo magaaladu way gubatay, hantideeda dhulkay ku dhacday. Dabkii hore iyo dabkan waxaa u dhexayso 9 bilood. Dadkii dabkii hore lacagtiisii iyadoo lagu leeyahay guryihii lagu dhisay bay maantana gubatay. Maanta way ka xag jirtaa. Dabka maanta dhacay dabkii hore wuu ka bedelan yahay. Dababkii hore waxbaa guryaha lagala bixi jiray, maanta xataa buugtii daynta lagalama bixi. Dad baa guryahoodii waxay ku dhistaan layoomkan maanta. 2dii mitir ee dhulka ahayd basaa hanti u ah, 2dii mitirna wax lagu dhisa ayaa lala. Magaalada dad badan oo masaakiina ayaa ku noolaa. Dadkii Dhagaxley maanta waxay halis u tahay macaluul inay ka dilaacdo. Baahanaha dadka kaarka uu ka xiran yahay kulli waxay ku noolaayeen magaalada gubatay. Magaaladii gubatay malakumood guri maran muxuu ka qaadi? Waa ma jirto. Dadkii gaajay u baaba'ahayaan. Dhagaxley macaluul bay qarka u saaran tahay. Kuwii shalay hantida lahaa maanta waxba ma haystaan, xataa buugti daynta kalema aysan bixin. Marka waxaan codsanaynaa matoorada in nalaga joojiyo. Dhibaatada ayagaa noo keenay. Dad lala xisaabtamahaya ma aha. Wax lala xisaabtamay oo weli dembigiisi lagu qaaday ma jirto, maadaama oo magaaladii ay gubahayaan had iyo jeer oo gubitaankiinu isdaba yaalo oo dabkii wax xadidan uusan ahayn oo kontarool uusan lahayn. Waxaan rabnaa in nalaga joojiyo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, canshuur bay naga qaadataa. Suuqa Dhagaxley waxaan u malaynayaa waa suuqa Gaarisa, suuqa ku xiga. Canshuur fara badan baa nalaga qaatay. Jidadkaa dadka loogu sameeyaa sidii aan arki jirnay, dowladda hoose waxay samayn jirtay jidadkay dadka u samayn jireen. Jidna looma sameeyo, dabdamisna looma soo gado. Canshuurtu way unbaxdaa ma ogiye, wax soo noqda ma leh. Hadda soo suuqii ma guban. Suuqa gubtay dantooda ma aha. Berri ayaga oo socdo oo canshuur raadinahaya ayay imaanahayaan. Taasna waxaa la rabaa in dadkaas il naxariiseed loo fiiriyo. Hantidoodii way gubatay, maanta waxay bixinayaan oo ay hayaan ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryahayaa dadka hantida ay gubatay wax ka khayr badan oo barakale inuu Ilaahay ugu soo bedelo.
Arrinta bawleting?
Baabalaytin horena waa u codsannay oo dhibaatada markay nagu dhacdo had iyo jeer waa codsannaa. Codsiga annagana meeshaa lagama qaado. Aad iyo aad waxaan codsi ugu dirahayaa dowladda countiga in ay noo keento Dowladda dhexe in ay noo keento dabdamis.
dowladda dhexe.
Dabdamis awal hore wuu Dhadhaab buu noo yaalay, waa lala laabtay. De dowlad dadka way korisaaya, inay dadka ku istaagta maaha. Waxaan codsanaynaa dabdamis in naloo keeno xarada annada rigli noogu ah oo Dhadhaab laga waceyninoo markii meel yar ee big tirahdaba hore ugu boodo. Assalaamu calaykum.
Cabdulaahi Cabdikariin la yidhahaa, business committee dhexda.
Sugiya Cabdullaahi Xeer raali. Haye Cabdullaahi.
Cabdikariin la yidhahaa, business committee Dhagaxley marketka ka mid ahay. Masiibooyin waxaa jira aad noogu soo noqnoqda, iska qadar Rabbi. Sanadkan hadda gudihiisa bishii sagaalaad adi 9 bilood u dhexaysa dabka hor iyo dabkan, mid kastana khasaaruu keensaday. Kuwii hore habeen dhiciyeen, kuwana maalin dhiceen. Dabka oo dhan waxaa loo sababay in ay dhalinayso steamerka matoorada inay dabka ay sababeen ay ahayd ay dhacday. Annaga dad waxaan nahay iska degan meesha, dowladda u tirsannahay, cashuuraana laga qaataa, lacag aad u badan baa sanad kasta ka xaroota. Wax service oo countiga nooga imaado dib loogu soo celiyo cashuurahana ma jiraan. Mar kasta oo isnagu imaadana hanti aad iyo aad u badan baa ku khasaarta meeshii. Xataa dowladihii, hay'addii, wax oo noogu imaado oo xataa boole iyo tacsiyo noogu imaado malaha. Markaa qadartaa way imaatay, wayna nagu soo noqnoqotay. Maanta shirkan waxaa looga tashanayay sidii looga bixi lahaa matooradan dabka gubaya, masiibooyinkan imaanaya, dabdamis loo heli lahaa, countiga wax looga heli lahaa loo imaaday.
Okay, see u aragtaa go'aankan lagu joojiyey matoorada?
Go'aanka matoorada lagu joojiyey waa soo dhaweynayaa.
Waayo, waxaan usoo dhaweynayaa ayagana ganacsi waa, annagana ganacsi waa, waan isku baahannahay. Aniga dukaamaan leh waan u baahanahay, ayagana u baahan yahay. Saakadana ugu damsaan kaalay ee xiri lahaa dukaan cusub aan dhisayay. Marka waa loo baahan yahay, ma tuurina, laakiin wixii xal uu ku imaanayo in la joojiyo diyaaraan u nahay. Muddo 3 beri ah loo qabtay, saddexda berina decision iyo sidii ay rulekay samayn lahaayeen iyo wixii ay follow up garayn lahaayeen iyo in laga wataasto eedana in ayaga leeyihiin ogaadaan, mas-uuliyaddaana ay qaataan unbaa loo joojiyey. Ganacsigooda bataatanba in la xiraayo aan looma joojinin. Waxaa wixii ka dambeeyana qolihii countiga iyo dowladdii yaa nala joogtay ayaga. Insha Allah Isniintana wixii oo ay ka soo saaraan unbaa la arki. Markaas unbaa haddana uun ama dib loo fasiix ama wax ka dhimaan. Dowladda Kenya iyo chiefafka iyo amnigana waxaan ka codsanay Kenya Power lightingka Dhadhaab in naloo keeno. Aan aad iyo aad uga codsanay. Insha Allah waana rajaynaynaa, aad iyo aad baan u rajaynaynaa.